Gabadhan Soomaaliyeed ee Hodan waxay baadigoobaysa horta waa walaalkeed. Waxaa cajiiba, walaalkeed si kadiisa ayuu ku geeriyooday. Dhowr jeer aan ka digay, war intaa nooshihiin carruurta aad dhashaan iyo xaasaska aad qabtaan iyo familkiina isbara. Bal fiiri, maanta walaalkeen nin wanaagsan oo shaqaysto oo Dubai iyo ganacsi lahu ahaa waa uu geeriyooday. Iska shaqaysto, xoog maalata ayuu ahaa. Maxaa dhacay marka? Gabadhii carruurta u haysay, maadaama familka uusan barin, waa iswaayeen. Carruurtiisii maanta way weyn tahay, familkii ayaa baadigoobayo.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Horta barnaamijka idinka askar ilaashada oo subscribe na soo dhaha oo muuqaalka share gareeya oo isku duceeya. Waa waxa keliya ee aan laga maarmin baafinta. Adiga cid kaama maqno, beritu qofaa weyn kartaa waana soo wacaysaa. Si beri lagu isxaan falo, maanta asxaan fal. Ilaahay qof aan naxariisan uma naxariisto. Sidaa daraaddeed waa inaad muuqaalka share garaysaa, waa inaad qofka u duceysaa oo aragtidaada u qortaa. Haddaa halkaas kaga soo gudbo, waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal in farxado badan ay soo socdaan toddobaadkan. Waa toddobaadkii ugu farxadda badnaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Kun iyo dhowr iyo labaatan qof ayaanu maraynaa oo farxay oo familidooda helay. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed ka cumrayntii waalidiintana way socotaa oo muuqaalo kala duwan ayaan idiin soo diri doonaa. Dadka doonaya inay qiimo dhamistii ugu ballaarnaa ay cumrada ka faa'iidaystaan, hadda waa xilligaagii. Hooyo, aabo, walaal, qofkaa jeceshaa ka cumray, weliba si qiimo jaban uga cumray. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safiya, Marwa, xirashada masacaasha, cumrada se u dhacdo, video lagu soo diraya. Shakshaki ma jiro, anaan wakiil ah, mas'uuliyadda qaadayo. Maanta cabsi la'aan u cumray qofkaa jeceshahay.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda Anwar.
Culmaa diinka ayaa samayn doono muuqaaladana, aniga ayaa kuusoo diri doono biidni illahi alkariim. Nagu soo biir. Soo dhowo walaashay, subscribe soo dhaha mar kale. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hodan Xasan Cali Good.
Hodan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee ku sugan tahay oo aad naga soo wacaysaa?
Waxaan ku suganahay dalka Masar.
Masar ayaa joogtaa. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysaa, walaashay?
Waxaan baadigoobayaa oo iga maqan wiil yaro walaalkay dhalay.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Walaalkay waxaa la yidhahdaa Xaafid Xasan Cali.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadii waxaa la yidhahdaa Xalimo Nuur Muuse.
Waayahay, wiilka aad baadigoobaysid oo uu dhalay magaciisa ma taqaanaa?
Maya.
Haye, hooyadiis dhashay magaceedana?
Maya, hooyadiina ma aqaan.
Meeqa sano jir waa hadda wiilka aad baadigoobayso?
Aduu laa 2000 wuxuu dhashay shantii amba lixdii, labadaas sano mid. Adu waxaan u malayn 2005-tii inuu dhashay.
Waa gartay, annagaa kala goosayna xisaabta. Waxaa keliya ila wadaagtaa say wax u dhaceen.
Waxay se u dhaceen, annaga horta waxaan nahay markii reer Jabuuti baan nahay.
Haye.
Isaguna shirkad la yidhahdo Loota oo ayaa dhoofisay, Abudabi geysay, Dubay geysay, Dubay.
Haye.
Marka 3 sano ku maqnaa halkaa. 2003-dii buu tegey, 2006-diina uu ka soo laabtay.
Waa gartay.
Marka gabadh buu halkaa ku soo guursaday, ilmaha ugu soo dhashay. Shirkadii baa si degdeg u soo celisay. Baalkii yaraa lafteeda kala hadlayay way ka luntay. Dee wax Facebook iyo wax WhatsApp markaa la isticmaalayna may jirin. Sidii buu aduu delmihii ku halaabay. Walaalkeena uu dhintay 2023-kii uu dhintay iminka.
Haye.
Taasaanu ayaan baafinaynaa.
Waa gartay.
Hooyadiina waxaana loogu sheegay inay tahay qabiilkeyga Hawiye ayuu sheegay, laakiinse intaa inka badan waxba macluumaad kale ma hayno.
Waxaan kaa rabaa halka ay isu guursadeen oo carruurta ay ku dhalatay, ma noo sheegi kartaa?
Dubay buu ku guursaday. Annaga noomuu sheegin inuu guursaday, laakiinse Dubay buu ku guursaday, ilmuhuna ugu dhashay. Dadkii la shaqeynay waxaabaa noo sheegay. Markii dambe uu yimidna uu noo sheegay inuu guursaday gabadha, ilmana u dhashay.
Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Intaa kadib dee walaalkay horta uu dhintay. Kadibna dee ilmihii cidba may raadin, laakiinse imika iyo haatan 2003-dii 23-kii buu dhintay, isagoo gaari baa jiray, ilaa u naxariisto. Hooyadii baa imika baafinaysa wiilkii yaraa oo u baahan haddii dee wax garanaya jirto.
Caruurta waa imise? Ma hal caruura ma laba?
May, isagu ina yaroo kalena Jabuuti markuu yimid buu ku dhalay, laakiinse ilmaha oo naga maqan ee doondoonayna iyo ilmo Jabuuti u jooga.
Waa yahay, waxa hadda maqan oo aad baadigoobaysaan waa hal wiil.
Waa hal wiili ah.
Wiilkaa hooyada magaceeda ma haysaan?
Maayo, magaceega ma hayno.
Qabiilkeedana?
Qabiilkayga Hawiye bas, intaan ka badan ma garan karo.
Walaalkaa Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Wuxuu ka ahaa Isaaq.
Haye.
Isaaq buu ka ahaa, Habar Awala.
Waa Isaaq oo Habar Awala. Muxuu ka shaqayn jiray walaalkaa, bal noo sheeg.
Wuxuu ahaa makinitaanka dadka gaariyadii, waxaa farsamada gacanta.
Ayuu ahaa. Xilligaa walaalkaa uu guursanayey, si haddii gabadha caruurtaa dhashay ay xog fiican u hesho, xilliga walaalkaa uu guursanayey meeqa sano jir camal ayuu ahaa?
Aduu labadii kun iyo wuxuu naga tegey saddexdii, 2006diina uu soo laabtay. Xilliguu saddexdaas sanadoodu maqnaa dhexdoodu gabadha ku guursaday.
Haye.
Dee nin dhowr iyo 20 jir uu ahaa marka.
Haye.
Baasaboorkiisiina uga yimid oo koobiya.
Waa gartay.
Marka iyadu hal wiil un bay dhashay, iyadu wiilkan kale gabar kalaa u dhashay ahayd.
Marka xilligaas uu guursanayey guur hoose ayuu ahaa.
Inuu guur hoosaha kolley weeyaan, guur hoosan buu ahaa, ana guur aan ogeyn maaha in dad kale de anaga mana ogeyn guurka, guur hoose iyuu ahaa.
Ha, waayo labada reer mis ogeyn oo haddii lees baran lahaa hooyo iyo hooyo, aabi iyo aabe, adeer ilma adeer, maanta laisma waayeen.
Ah.
Waa gartay. Gabadha haddii ay ku daawanayso, kolley iyadu way taqaanaa magaca walaalkaa oo dhammaystiran. Mar kale ugu celi.
Waxaa la yidhahdaa Xaafid Xasan Cali, waana reer Jabuuti. Wuxuu u shaqayn jiray Loota, markii dambena shirkadii baa Jabuuti kusoo celisay Loota 2003dii ilaa 2006diina Dubay buu ku noolaa. Sawirkiisana waan soo diri, waa kan.
Waa yahay, wax naanees uu lahaa magac loo yaqiinay?
May, maga mu lahayn.
Waa gartay. Intii uu noolaa walaalkaa, dad uu la wadaagay sheeko ku aadan gabadhaas waa reer hebel, hebel baa la dhashay, amba dad saaxiibadii ah oo xog u sheegay oo aad la sheekaysateen ma jiraan?
May, cid uu la wada horta dee wiilal way isla shaqshaqaynayeen, way oo ka wada yimaadeen inuu gabadh ka yimid way sheegeen, laakiinse qabiilkeygii waxaa cidna may sii sheegin iyo magaceygii.
Waayahay. Ha, saaxiibada qudhooda haddii ay walaalkaa saaxiibadii iyo dadkii xilligaa goobjoogga ahaa way og yihiin waxay dhacay, ayaga qudhooda haddii ay nool yihiin maxaa weydiisan lahayd?
Iyaga haddii nool yihiin qudhada waxaan weydiisan lahaa haddii inay gabadha magaceega noo soo sheegaan.
Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayo ee dadka muuqaalada u sheergareeya caawiyana maxaad u sheegi lahayd?
Oo dhamaystiran. Waxaan noo sheegi lahaa inay noo sheergareeyaan, ay ummadda noo gaarsiiyaan si naxariis leh.
Waan gartay. Familka oo gabadhaas qof kamida haddii uu jiro oo arrintan ka warqaban, waxaan codsanaynaa inay kula soo xidhiiraan. Hadda baafintan in la sameeyo cidda aadka u danaynayso adiga iyaa kale?
Hooyadii.
Hooyadaa oo noola joogto oo raadinayso.
Haa.
Haye, maxaa marka gabadha meel mala sheegay gabadha deegaan hebelay ka soo jeeday, markay baxaysa meel hebelay aaday, halkaasay ka timid, meel uun mala heli karaa?
Doondoon. May, yani isagu wuxuu ka yimid gabadhii oo Dubay joogta, deegaan ka soo jeediyey waxaana ma garanayno. Marka macluumaad intaa in ka badan oo gabadhaa ku saabsan ma sheegi karo.
Xogta gabadha ma walaalkaa ayaa sheegay mise dadaa idiin sheegay?
May, walaalkay horta markuu yimid waxba noomuu sheegin. Markuu muddo iska joogay ayuu sheegay inuu gabadha kale ku guursaday, ilmana u dhashay, inay Hawiyahayd. Magaceygana noomuu sheegin, Hawiye cidda ka sii haydna noomuu sheegin.
Haye.
Marka intaan buu ku dhaafay, waa la weydiiyey, waxba muu sheegin laakiin isaga.
Marka waxa dhanba waxay ahaayeen wax si kore uu hal mar u dul maray, kadibna waxaa iska timid bageeridii.
Aa. Aa.
Waa gartay. Cid kastoo gabadhaa taqaan maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanahay inay nala soo xidhiidhaan si naxariis leh.
Walaalkaa marka caruur waxaa uga jooga hadda wiilkaa maqan iyo hal caruur oo kale.
Aa.
Okay, waa yahay. Bal sawirka bixi walaalkaa, Sharax qof siduu ahaa.
Qof dee wuxuu ahaa noloshiisa caadiga, qof iska caadiyu ahaayo dee iska shaqaysto, farsamo yaqaana.
Muuqaalkiisa, muuqaal ahaan, ma nin dheer buu ahaa, nin gaaban muu ahaa, dhaxaad muu ahaa, ma caddaa, ma madooba? Bal suuree.
Sawirkiisii markuu Dubay uu joogay ayaan hayaan kuu soo diray.
Sawirkana waa qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo dadkii la shaqaynayay ama dadkii yaqaanay ah inay garabna siiyaan.
Saasaan rajaynayna.
Horey ma u samayseen gabadha in la raadiyo markuu walaalkaa dhintay markiiba, ilaa sheekada markaa ay dhaweyday, in la baadigoobo amba la raadiyo oo Dubay lala xiriiro, ma isku daydeen?
Maya, waxba wallahi iskuma nudayin. Ciddaan Dubay noo joogto kala xiriirnayna may jirin. Iskuma nudayin imika ka hor.
Marka haddaa go'aan qaadatay in aad maaragtay adiga iyo hooyo iyo wixii la raadi kara la raadiyo.
Aa.
Haddii xog laga helo walaalkaa, lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Ma lambarkaygan de WhatsAppkaan ku hayo waa laygala soo xiriiro.
Lambarkan Masar halkan kugu qori doonaa. Ogow, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo walaalkaa halkan buu joogaa, lacag soo dhiib, cunugii walaalkaa waa la hayaa, gabadhii halkan joogto. Maadaama walaalkaa uu noolayn, idinkana aad aad waxu xaqiijin karin, waxaa loo baahan yahay inaad aada u foojignaataan.
Mayda waata hooyadii baa joogta, wixii de yimaada diyaanaadunba laga qaaday, dhib male.
Haddii aanada ka hore qofku wuxuu ku dhihi karaa lacag isoo dir, ma gaariyaan soo raacaynaa, saan waaye. Kulley iska xaqiijiya idinku.
Aye.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aad ku daraysa miyaa jiro?
Maya, intaan baan codsanaya.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay inuu fududeeyo dadka Soomaaliyada meel kastoo joogaan inayna caawiyaan.
Aamiin, aamiin.
Hodan, barnaamijka baafinta adiga maa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, sidee kusoo heshay?
May, waxaan ku helay waan daawaday, dad badan oo isku keentaan arkay. Saa darteed baan hooyadeena ugu sheegay markay tiri wiil inanka wiilka yar baan u baahan inaan baafiyo, inan baa jira dadka u baafiyaan yidhi oo fiican. Marka inankaa baan la xiriiray baan yidhi, saasaan kuula soo xiriiray.
Waa mahadsan tahay. Haddii aysan jirin wax kaloo iloobayso oo aad noo sheegayso, aada ugu faraxsannahay in aan ishelno oo aan walaalkaa caruurtiisa baafino.
Na jazaak Allah khayr, adigana Ilaahay ha kuu fudeediyo waxaad jeceshaa, innagana Ilaah noo soo dhaweeyo.
Aamiin. Waxaan rajayneynaa inaan isku soo laabano idinkoo xog helay oo faraxsan. Wax walba oo aad fahmi weysaanna waa ila soo xiriiri kartaan, insha Allah.
Okay, ayma waa mahadsantahay adiguna.
Aada waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waa gabar wanaagsan oo dooneysa inay farxadda hooyada dib u aragto, caruurta walaalkeed la helo, ayadana markaasi qalbiga ugu qaboobo. Hodan, Ilaahay waxaan u rajayneynaa in dhammaan amuuraha iyo xaajooyinka ay leedahay oo u fududeeyo. Intaan dib u kulmayno, Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay keliya qalbiyo faraxsan, qoys midaysan ah. Dadka Soomaalida kala maqanaya salaan, annagana shaqadaas ikhlaaska aniga adiga janno aan galno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.